Bilaa shuruud. Dadku inay riyoodaan xaq bay u leeyihiin, kumana haysano. Riyada dadka laguma xukumo, mana ku xukumi kartaan. Dhaqanka soo jireenka, xeerka iyo qodobada dastuuriga ah ee beeshani ay leedahay, duriyadda reer Sheekh Isaxaaq ee saldanada G36 ee saldanada guud ee Isaaq, waxay faraysaa inaynaan dadka riyooyinka ku qabsanin. Markay riyoodeen, maxaad bilaa shuruud u qaadanaysaa? Riyada xaq baa loo leeyay. Qofku hadduu janno ku riyoodo ama cadaab ku riyoodo, miyaa la cadaabaya? Ilaahay baa la tegayaa, facaalu lima yuriid. Qodobka koowaad markaa waxa weeye nabad bilaa shuruuda. Waa bilaa shuruud. Waa riyooteen, Burcaa ku riyooteen, Caynabaa ku riyooteen, magaalo Hiblaayaa ku riyooteen, Qorilugud baa ku riyooteen, yaryarka Suulamadow baa qabsanaysaan iyo Qorilugud baa ku riyooteen. Riya layskuma haysto. Sababtaasaanu anagu idin leenay waxa weeye nabad bilaa shuruuda ayaanu idin haynaa. Anaana ka kowa carabkayga nabad kama dhigo, waa bilaa shuruud. Waa qodobka koowaad, waa nabad bilaa shuruuda. Haddaa fahanteen. Qodobka labaad, guddida beelweynta Habar Jeclo iyo madax dhaqameedka, guddida beelweynta Garxajis iyo madax dhaqameedku, inta ay colaadahu socdaan waxay qabanayaan shirar wada jira oo isbarbar fadhiya. Soo saddex maaha. Talisku wuxuu iibinayaa doorashada 10-ka habeen ka harsan. Garxajis Habar Jeclo uma iibin, manaha kaasi kaynu ka hadlayno, laakiin qodobadaan idinkala hadlaya caqliyadda waxa weeye deegaankan inagaa leh, dadkana waa dadkeenii. Waana qodobka ehliyadda ee loo wada dhashay. Marka uu ka kula dhashay dhulkiisa nin kala doonayo, maxaa kugu waajiba? Dadku ifku wax isugu yaha, aakhira waxba isugu maaha. Ama ha laysu codeeyo ama ha la kala codeeyo ama yaan la codaynin. Haddaa maqlaysaan ama dhexdeena waxaa yaallaan, dadku ifku wax isugu yahay, aakhiro waxba isuguma aha. Sheekh Saxaaqiyadda lagu abtirsanaya. Muuse uu tegayaa, waynu diraynaa, caqliyadana waynu ku diraynaa. Qodob kasta oo aan Muuse ku qaadaana, believe me, way la go'daa. Markuu yidhaha waan degaa, 8 sano nabad sugid Ingiriis ka dhiganayo, markalena yidhaha waan degaa, way la go'daa. Waxaan la goynaynaa, isagaynu la goynaynaa. Dalka inta kalena nabadgelyaynu ku haynaynaa. Waxaa laala wixii gobolka Togdheer xaggaa ka xigana waxaa ka talinaya SSB iyo G36, waayo isagu xaggaa uu kusoo fashilma. Meel lagu soo qaawiyey u diri mayno isaga, meel lagu soo qaawiyey isaga u diri mayno. Ciidamada bartaa yeelana waxaynu ka dhigaynaa G36. Beeshayda Garxajis baa odhanaysa Liibaan oo macalaad baadna gelinaysaa. My stupid, shimbir baad laba dhagax ku wada dilaysaa. Kala qaybsanaanta innaga iyo Habar Jecle Muuse inala doonayo, ciidamada G36 dhinaca waxay ka noqonayaan peacekeeper. Haddaba maqlaysaan. Dhinacna haddii dee xabaddu dhacdo, G36 iyo SSB midna ma taqaano. Markaa waa furaysaan, waa isdifaacaysaa labadiinaba. Deegaanka walaalkaana haddii la qaado, kaagana beraa la qaadanaya. Soo qodobka maad fahmin? Haddii baashu maaha maamul, maamul baa la iyo Somaliland iyo xad ma aha. Haddii deegaanka walaalkaa la qaato, adna beraa lagu qaadanaya. Ma fahamtay? Mar malaynaya. Waana intii kii Gaalkacyo joogay u imanaya Laascaanood. Habeenkii Laascaanood diideen reerkii deegaanka lahaa in la xukumo, naga baxay yidhaahdeen. Haddaa maqlaysaan, qodobkaad markaa u joogta waa qodobkaa, maaha cod iyo dastuur iyo doorasho. Qodobkaynu u fadhinaa waa qodobkii Siwaaqroon iyo Kacisa Salaanee keenay Gooja Cadde. Waa qodobkii Maxamuud Saleebaan iyo boqorkii Daarood bartaa soo fadhiisiiyey. Qodobka ina geynaya Qorilugud. Haddaa fahanteen, walaalahayna inay naari nagu hogaamiyaan ma rabno. Iyagaynu xakamaynayna, ciidankeenaana ka horeynaya si aynu inagu u ilaalino. Hadday Dhulbahante xabadda soo ridaan, aynu sagaal xabadood ka dabageyno. Midhkii xabada sagaal, saasay 10 ku noqonaysaa. Haddaa maqlaysaa, xabad markay dilaanna sagaal baad raacinaysaan sidiini iyo dhaqankiinii, 10 baa la buuxinaya. 10 wax ka baxana waa diin daro. Haddaa fahanteen. Laakiin gawaadhidiina waxaa saaraysaan calan cad. Calan cad baa ka babanaya. Labada guddina waa inay nabadgelyo ku baaqaan. Ma aha inay Habar Jeclo intaysa noo qaado colaado iyo deegaano kala tira kaalay soo qabsado, xad baan soo xidhaya. Kama yeelayno taa Habar Jeclo. Xadka Somaliland bay u taallaa nabad iyo colaad, maamul baa u dhisan.
Kamana yeelayno nin Garxajisa inuu yidhaahdo deegaan walaalkaa leeyaha la iska qaato. Meeshan anigu Aayatullah Khumayni ka ahayna, taladaydaa shaqaynaysa, caqliyadan aana ku shaqaynaysa, mana shaqaynayso tala kale. Doorashaduna dalka way ka dhacaysaa, sidaasay nabadgelyo doorashadeenu ku dhacaysaa. Xadkana si wada jira, inan kasta oo tababaran oo aan kaadh haysan, Somaliland waa 6 milyan, 1,200,000 baa isdiiwaan geliyey. Inta kale aan kaadharka haysan xadkay qabanaysaa ee G36 iyo Habar Jeclay. Dhammaan qofkii kaadh haystaana goobtiisuu ku sugnaanaya, markuu codayana isaguna xad ku tegaya oo uu qabanaya, all of them. Doorashadu iyadoo dhacaysa, dhammaan hard topka iyo gawaadhida kale meesha yaalla iyagana xadkaa la dhigaya. Nin damaacii joogso kuma joogsanayo. Ina Biixina gob wixii Burco ka shisheeya talaba kuma lahaa. Waa in looga soo farxalaa Ina Biixi gobolada bariga. Labada beeloodna waa inay ku dhawaaqaan ciidamada halkaa jooga, waa inay ku kala biiraan SSB. Haddaanay ku dhawaaqinna, waa inay qadka telefoonka u galaan inamadooda oo ay tiknikada la baxaan, lagu biiriya SSB iyo G36. Hadduu qaran jiro, oog baa la fadhiyaa baa layidhi. Sidee rasaas looga iibiyaa Soola Madow iyadoo cashuur bixiyaa? Sidee Qorilugud ay rasaas u daydaydaa hadduu qaran jiro? Sidee inan yar oo 15 jira oo bilaa iskuuli qori loogu dhiibaa hadduu qaran jiro? Siduu Ina Biixiya Sabaysta durbaan beena bartaa uga soo tumaan oo ay yidhaahdaan ciidamaanu keenaynaa, iyadoo 17,000 oo ciidana mushaharkooda la qaato, iyadoo 19 guutoo Dhulbahanto iyo Warsangeliya oo been iyo runba u qornaayeen lacagtooda saaka la qaato on cash, iyadoo ninka Jibriil Abokor hubka iibiyo Nuux Taani ilmaadeerka yihiin $500 soo siisto AK-47-ka? Sidee Sabaysta intuu halkaa usoo fadhiisto odhanaya difaac baan gelayaa oo basmaat iyo boosh cadda iyo rag baan soo wadaa? Shame on you. Nifaaq iyo munaafaqad ummadda lagu sii xukumi maayo. Tiknikadaa waxaanu samaysanayana waad garanaysaa. G36 na laf baa uga jirtaa. Haddaba maqlaysaa, laf baa uga jirta. Ciidama technica baa la samaynayaa. Labada ugu horeynayaana waxa weeye dadka deegaanka fadhiya iyo into kale o dhan. Qof kastoon kaadh lahayna oo Habar Jeclayna waa inuu tago Qorilugud. Ku kaloo aan kaadh haysanna waa inuu tago. Habar Jeclo 1 million iyo badh ayaan kaadhan haysan. Cad cad doorasho doorashay ku leeyihin. Garxajisna 2 million baan kaadhan haysan. Somaliland oo dhan oo maca Dhulbahanta ku jiro 1,200,000 baa isdiiwaan geliyey. Dadkaasaa la rabaa inay codeeyaan. Ciidamada immigrationka iyo booliiskuna waa ku filan yihiin inay nabadgelyadaa qabtaan. Hadduu isagu qalalaaso bilaabana, Saylicina waa hadlaya, isagana dabadaynu soo tuurayna. Commissionkuna waa hadlaya, taliyaashuna gooni bay u hadlayaan oo deg bay leeyihiin. Intaana waa in mar la isku xidho dhammaan taliyaasha ciidanka, ninka waalan lagala wareego iyo saanada. Intaa hadduu diido, afartaydii ciyaala ugu tegaya sabadan iyo suuq madaxtooyadan meesha la fadhiyo. Cidina taa Muuse wax ka weydiin mayso. Dagaal qabiilna ciduu bilaabayaa ma jirto. Ina Biixi wuu tegayaa. Waxaanse ku dardaarmaya inay nabadgelyo ku dhacdo. Hadduu diidana waa loo hayaa isagana qorshihiisii. Waa fahamtay mal malaynaya. Garxajiska guddidooda waxaan leeyahay, shir saxaafadeedaa qabanaysaan ma jirto. Idinkoo berber taagan waa inaad tirahdaan waanu qabanaynaa, annagaa xakamaynaynaa, deegaankooda dhaafi maayaan, waana la ilaalinaynaa deegaankooda ee Dhulbahantaya wehela. Intaa dhaha, ka barbar dhaha. Salaadiinta Habar Jecle Garxajis berber taaganna iyaguna waa inay yidhaahdaan waajib waxa ku ah dhalinyarada iyada iyo deegaanka iyaga iyo cardiga iyaga iyo karaamadayda inaanay tallaabin, inay isdifaacaanna waa waajib iyo xaq dastuuriya. Si wada jira oo midnimada iyo wadajirka u ilaalisaan Isaaq baray waa intaa. Garxajisna cid iyo uga abaashanin, colaad hurinna ma aha inuu fadhiistuu joogo deegaanka Suula Madow. Siwaaqroon baa fadhiday Gaalkacyo, muxuu Gaalkacyo ka timi? Cumar Maxamuud baa Gaalkacyo ka yimi. Waxay fadhiyeen deegaanka Dhulbahante. Qorilugud waxaa tegaya nin kasta oo deegaanka ah iyo kuwa deegaanada kale ee Isaaq baray.
Inaad tagtaan oo fadhiisataan oo caanaa gela soo cabtaan oo joogtaan oo ilaalisaan oo joogtaan weeye. Qodobkaana waynu isla qaadanay, soo maaha? Caaqilka hurdada ku yara yaro, hawlo badan baa iska jirayoo dhinac campaignkii, dhinac hawlihii, dhinac dhan kale, dhinacan colaadahan. Markaa dee lama seexano, hawluhu way iska badayin. Kolleyba hurdaduna waa igu yarta. Waa fahamtay mar malaynaya. Dhulbahantana waxaan kula dardaarmaya, hadduu hadal wax daaweyn oo Dhulbahanta hadal galo, qarniga 21aad hariyoonna deegaankaaga iska fadhiiso. Nabaddu waa qaali, nabaddu waa qaali. Soomaali ciddii caqli lana waxaan leeyahay, war hadla oo caqli celiya, war ehliyadooda u caqli celiya, war Soomaaliya u caqli celiya, war joogsada dhaha, war nabaddu waa qaali, war nabaddu waa qaali, war nabaddu waa qaali, war nabaddu waa qaali. Dhammaan marka laga reebo Muuse iyo canaasiirtiisa oo in yaro minority, intiina kale shacbiga reer Somaliland aan caaqilka u ahay ee miidiyaha ku jira meel walba jooga, waxaan idin leeyahay in la isdifaacaa waa waajib. Nabaduna rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: alamnu waliimaan. Nabadgelyo, nabadgelyo, isdifaacid, nabadgelyo, isdifaacid, nabad bilaa shuruuda. Waxaan sidoo kale idinku baafinayaa, mayd la sawiro oo si fawaaxisha u sawiran maaha guul aad wax ku kordhinayso dagaalkii saaka soo dhacay iyo kii galabta dhacay. Waa jahli iyo diin daro. Inaga daayo, waxbaa buunbuuninina. Waxay dhacay way dhaceen, intii dhimatay Ilaahay qaadayaan oo uu qaadmaya. Ninkii duulaana ee dhul aanu lahayn doonayaana salkii waa hog, dhinacu doonaba ha noqdee, Ilahay baa garabkiisa ka baxay. Marka inaan waxaynu xakamaynaynaa inaanay solamadow noqon dad Ilaahay garabkooda ka baxo, taasaynu xakamaynaynaa. Kuwa Ilaahay garabkooda ka baxayana waxay leenahay ka joogsada. Haddii ka joogsan waayaanna iyagaaba ku filan oo dhirbaaxaye, idina la dhirbaaxaan idin leeyahay. Waa waajib iyo qodob dastuuriya. Haddii fi'a iyo koox idinka midii joogsan weydo, gacanta wada saara ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faraya. Waa fahamtay mal malaynaya. Laakiin deegaan Dhulbahanta leeyahay qofkii tagaa waa daalin, waa dembiile. Dhulbahantaa ku aragtaan deegaanadiinana inaad ka saartaan oo tiraa nooga bax oo calanka cad u taagtaan oo aad ka jawaabtaan hadduu diidana, taasna waa qodob kale. Kaas waaba waajib, guddigu ma baahna. Anaa iga haysataan forna ma joro. Haddaad Garxajistay iyo haddaad Habar Jeclatay, deegaankaaga haddii lagugu soo doonto, saxeex iyo shaambad forna majora ayaa haysataan, idinkoo wada socda iyo idinkoo kala socda iyo idinkoo gooni jooga. Haddii deegaankaaga lagugu soo doonto, guddida Habar Jeclana weydiin maysid, guddida Garxajisna weydiin maysid, caaqilka Somaliland baad weydiinaysaa saxeexay. Waa forna majora. Haddaa maqlaysaa, waxaan idiin saxeexay deegaankaaga haddii lagugu soo doonto inaad xabaala uga dhigto carradaada iyo ciiddaada si ay dhirtaadu u nafaqaysato. Dhulkaaga ninkaad ku dishaana carradaa nafaqaysanaysaa, decomposition buu noqonaya. Hadduu xabaala noqdana xididadaa nuugaya, caws iyo doog wanaagsan baa kasoo baxaya. Waa fahamtay mal malaynaya. Marka ha karahsanin ninkii xabaala soo doontaa, ha karahsanin ciddu doonaba ha noqdee, Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, Soomaaliya, Nebi Maxamed, ciddu doona ha noqdo, Carab ha noqdo, Etoobiyaan ha noqdo. Istifaaca nafsak waa qodobo dastuuriya Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenay. Colaaduna waa dembi. Ha hurinina, ha bombooninina, saraha u qaadina, dhiig Islaam saraha u qaadinina, wiil iyo abtigii saraha u qaadinina. Dadkani waa laysku cawaamoobay, cid baa la saarayaa. Ha bombooninina, ha bombooninina. Haddaa maqlaysaa, istifaaca, laakiin ha bombooninina. Istifaaca, ha bombooninina, ha sawirina waxaa fawaaxishka. Waa iga dardaaran. Ha sawirina, ha qaadina, ha ku kacina wax dhaqan xumo ka baxsan, xataa kuwiina isdifaacaya. Waxyaala mamnuucaa jira. Maxaabiistaad qabato lama dilo, dhaawac lama dilo. Soo ma maqlaysaa? Yaynaan bahaa-in iyo xayawaan noqonin, xayawaan yaynaan noqonin, yaydaan sida xayawaanka u dhaqmin iyo bahaayin. Waana anigu idinkuma raacsani oo caaqil idinkumaayi oo idinkulama talinayo in dhaawac maxaabiista qabateen deegaankiina ku qabateen aad waxa weeye dhibaato geysaan. Dhirbaxna Allah ka yeelay. Qofku markaad gacantaada soo galo waa magangelyadaada.
Harkaaga ayuu hoos fadhiyaa, adiguna harkii Ilaahay baa dul fadhidaa. Ilaahayna waa kaa cadhoonayaa, cid kastoo caqlilena waa kaa cadhaysanta. Hadda soo ima maqlaysaan? Falaysa mina, annaga naguma matelo. Deegaanu doonaba ha noqdee, qofkii deegaanada ee lagu soo riyoodo layidhi waa la qabsanayaa, maxbuus uu ku qabto, dhibaato u geysta, dhaawac laamida yaalla oo dhiigu ka baxaya, isagiiyo Ilaahayna isarkayaan, oo damac khaldani deegaankaaga keenayna inaad ku tacadidaa, isaguna waa mamnuuc. Haddaa maqlaysaan? Geerida iyo noloshana labadaba Ilaahay baa haya. Intii dhimatayna waa dhimanaysaa, intii aad maxbuus ku qabataana waa ku qabanaysaa. Awaamirta iyo shuruucda isdifaacuna waxay leedahay rules and regulation iyo ixtiraam iyo ethics diinta aan ka baxsanay. Marka ha ilaabinayna islaamtiin, ha ilaabina inaad dad dhaqan iyo anshax leh inaad tiin. Ha ka saarina ethicska dhaqanka ka saarina. Oo maqlaysaa? Soo afar saddexdaa qodobba maydaan fahmin, waan idinku celinaya. Barnaamijkeena hadhow waan isku soo noqonaynaa markaan salaadahan soo tukado, soona casheeyo, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Qodobka koowaad waxa weeye G36 baan la hadlayaa, localnimadii, caaqilkii localka. Casaa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax karaahiyeysato, laakiin ay khayr ku leedahay. Timir laf baa ku jirta. Ciidamada SSB waa dhisan yihiin, waxaad ka barbardhisaysaa ciidamada G36. Guddiyada beelweynta Habar Jeclo iyo guddida Garxajis waxay qabanayaan shir saxaafadeed mar walba ay wada jir ku yihiin, oy kaga wada hadlayaan xaaladaha gobolada bari. Cid iyaga uga baahi badani ma jirto inay maskaxda tuujiyaan ay wada fadhiistaan. Iyadana waa number 2, waa guddida Habar Jeclo iyo guddida Garxajis. Soo halkaasina qodob maaha. Basmaati iyo beenbeen iyo nimaan deegaankaba dhulkaba kala aqoonin oo Qorilugud iyo Caynaba iyo Gooja Cadde midna kala garanaynin, waxbaan meel geynaya iyo waxbaan meel qaadaya, nin qumaca iyo rasaasta iyo qorig iyo diiradiiba isaga ag taallo oo ruwaayadaynaya. Meesha filin lagu jiri maayo. Maaha Duryaan janna jinaji, filimadii 90-kii canjalada dhanka kale loo rogi jiray Hindiga, aja aja maaha. Soo qodobkaa maydaan fahmay? Ciidamada SSB waa in dhammaan beelweynta Habar Jeclo ay maalkoodii fangarayso, qumaca iyo rasaastana ugu geyso oog si ay naftooda ugu difaacaan. Sidoo kalena beelweynta Habar Jeclo ay kala dardaaranto cadaalad darro, oo cadaalad darrada Ilaahay garabkaaga waa ka baxaya, oo qofka garabkiisa waa ka baxaya. Habar Jeclo markaa waa inay naf iyo hanti iyo moodba dul dhigto SSB, Qorilugudna base looga dhigo. So number 1 maaha. Sidaas si leeg samayska ciidamada G36 ee iyaguna dul fadhiisanaya Qorilugud waa peacekeeper. Ciidamada nabad ilaalinta waxay kala ilaalinayaan labada ciidan. Peacekeeperkuna xataa United Nationku awaamir waxay ku qabaan ciddii gardaran inay qabtaan oo iyaga xabadda ku ridaan oy joojiyaan. Haddii kuwa Habar Jeclo ay xabadda bilaabaan, waxay la hadlaysaan salaadiintoodii oo odhanaysaan iyagaa bilaabaya, maxay leeyihin? Hadday Dhulbahanta bilaabaanna, soolamadow idinkaa ka horeynaya oo ka difaacaya deegaanada. So taasina qodob labaad maaha. Waa marka awaamirta ciidamada dhexdooda barnaamijyada dambe ayaynu ku kala hagi doonaa. Laakiin labada guuto ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada bari waa kuwa. Wixii gobolka Togdheer ka bilaabma ilaa iyo Lowya Caddana Nuux Taani baa ka talinaya. Wixii Burco dhaafsiisan Nuux Taani waa lagu soo qaawiyey, nin qaawana gobolada iyo gobolada ragga kama talinayo. Ragga u tashanaya lahaa dalka iyo deegaanka, deegaanna kuma aha. Haddaba maqlaysaa? Yaa maali jiray bay taagan tahay, yaa degaa oo ku nool bay taagan tahay wixii Togdheer dhaafsiisan. Basmaatina looma baahna, lagumaba cuno wixii Burco dhaafsiisan basmaati. Cunto aan la garanayna ninkii wata iyo TV iyo dacaayad ilka kay dhigay wargootoy haddaad noqotaanna, wallaahi xayawaan baa tiidi. Marka horeba khad cas baa idin saaran. Do you understand? Ciidamada G36 waa peacekeeper, ciidamada nabadgelyada calanka cad. Waxay Harti cod dheer ugu sheegayaan in ay waxa weeye muxuu ahaayey dib ugu noqdaan deegaanadooda. Hadday diidaanna waxay ka horeynayaan ciidamada beelweynta Habar Jeclo ee SSB. Haddaa maqlaysaan, waxay amar ku bixinayaan SSB lafteeduna inay qoriga rido, way iska berberidaysaa. Marka waa G36 iyo SSB.
Guddiyada Habar Jeclo iyo guddiyada Garxajis iyagoo wada jira waxay si dadban iyo si qaawanba iyo si luuqa iyo si tuumba raacaba u furfurayaan oo ay u kala siinayaan ciidamada G36 iyo SSB dhammaan saanada Oog taalla iyo ciidamada. Caaqilka hadda idin dhegaysanaya, ciidamada G36 goona isku urursanaysaan iyo kuwa Habar Jeclo mar qudhaata ka wada goosta Oog, taga Qorilugud iyo Solomadow disheeda. Qolo walibana ciidankeeda gooni hawla baxdo oo G36 iyo SSB ilaashada walaalnimada iyo wadajirka deegaankaa joogtaana idinkaale, cidna duulaan kuma tiidin, carrada idinkaale. Waa lasii kala leeyahay Solomadow iyo Habar Jeclaale. Haddaa maqlaysaan, idina waa dul fadhiyaysaan. Soo taasina qodob labaad maaha. Si tafaraaruqa iyo taliska ina Biixi a uga guulaysataan, labada gudi shir saxaafadeedka ay qabanayaan waxay u qabanayaan wadajir. Waxay ugu baaqayaan inay ilaaliyaan xadka intii aan kaadhan haysan. Ciidamada G36na calaamadaa lagu xardhayaa, ciidankana waa laga soo guranayaa inta Oog joogta labada beeloodba. Garxajisna laf buu ka dhexelayaa iyo ciidamo technica iyo quwad u dhisan, SSB na quwad baaba u dhisan. Haddaba fahamteen, labadeennuna innagaa isku duruufa oo isugu baahi badan gobolada bariga ee galbeedka. Wixii Burcaha ka xigana taliskaynu u daynaynaa intay dowladdu dhalanayso iyo nuxtaani, waayo waa iska nabadgeliyo intaa basmaatigu a ka shaqeeyo. Basmaatiga Burco iyo Sheekh iyo Hargeysa intaa lagu cuno. Burcana afar ciyaal oo torreysitaa jira oo dowladduba intaas weeyaan oo iyadu waa iska nabadgeliyo. Marka ilka castu iyadu ha iska joogto oo gobolka ragga oo mushkiladba loolama tago. Basmaatigu wixii buurta Sheekh dhankan kasoo xiga Sabaysti iyo Nuuxtaan iyo Musabixa ka riwaayadeeya. Soo taasina qodob labaad maaha. Hana loo awaamirtana qaata G36 iyo Habar Jeclay, ciddaa doontaba noqo, immigration, police, military, wixii Sheekh dhankan kasoo xiga basmaatigaa Sabaysta soo wado iyo kabka hala keeno. Qumcu halkaasu yaallaa. Wixii Sheekh dhankan ka xiga, godka Berbera waa buuxaa, qoriga diiradale waa buuxaa, tiknikadii way buuxdaa, saanadii way buuxdaa, laakiin ciil buu qabaayo ha madhaan buu leeyahay Habar Jeclo. Habar Jeclana rag bay la dhalatay, solamadowna la qabsan maayo, manan madhanaya. Ma fahamtay? Man malanaya rag bay la dhalatay Habar Jeclo, deegaankana anaga ale. Soo qodobkaa maad fahmin? Adna waa kugu dul furfuraynaa gobolada bariga, waa lagaa qaadayaa quwadda qorshaha xun leh. Inamada Oogna reeray kasoo kala jeedaan, daawan maayaan qoryahoodii reerahoodii oo la qaqabsanayo, waana la kala guraya. Dadkana waxaa diiwaan gashan 6 malyan oo qof. 60 milyan baa Somaliland diiwaan gashan, 1 million 120 ayaa diiwaan gashan, milyan iyo 200. Haddaa fahanteen, milyan iyo labadii boqol, 300 baan kaadhar soo doonan. Shacbiga Somaliland ee kuyuuga gelaya qaranka dhanba waa 800 oo qof. 5ta milyan ee Somalilanderki maxay qabanayaan markaa? Milyan Habar Jeclaa maxay qabanayaan oo ragii? Milyan Garxajisna maxay qabanayaan? 800,000 oo qof ayaa kaar ka diiwaangelinta haystaa oo doorashada gebigeediba ka qayb galaya. Malaayiin Habar Jeclaa bilaa kaadha, malaayiin Garxajisa bilaa kaadha, and that's the fact, realityga meesha taala. Waa fahanteen? Intaasi waa hordhaca shirkeedii. Maxaa haddaba sababahan ayaan idiin macnaynaya tafaasiirta saaxadda siyaasadeed, godka Muuse dego sida looga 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 Wada jirka guddida Habar Jeclo iyo Garxaj, guddida Habar Jeclo iyo Garxaj, guddida Habar Jeclo iyo Garxaj. Kumo kumo.
Shuruuda riyadana dadka laguma xukumo. In la riyoodaana waxaa ka horeysa in la seexdo. Markaa hurdaynu ugu baaqaynaa Dhulbahante iyagoo soo jeeda inay yidhaahdaan waxaanu qabsanaynaa Qorilugud iyo Caynaba, waa riyo. Soota qodobkaa maydaan fahmay. Waxay ka saaraysaa guddidii Garxajis sidaan ay u hadasha. Habar Jecla waxay carruurteeda ku riixaysaa colaad oo lagu qasbayaa guddidii, waa ku qasbanta. Laakiin wada jir talada guud ee soo wada baxda labada guddi ee Isaaq Bari isugu baahi badan yahay, mid wax laga weydiinayo Nuuxtaan iyo Muuse Biixi maaha. Hana noqonina iilka tii dhigay uu ergootoy. Dalka hubba halkaa yaalla, qoridiiradla halkaa yaalla, qumac iyo rasaaska, godkii Ingiriiska ee taliska guud, Berbera aasan, Gabiilayba aasan, tiknikadii iyo ciidan iyo saanad iyo dhaqaale iyo lacag iyo batroolba waa buuxa. Saakana in soolamada qori daydaydaa oy qumac daydaydaa waa iilka kii dhigay u ergooto oo daawado laga noqdo lagu yidhaa oog baa ciidan fadhiya iyo hantideennii, lacagteennii, kaashkeennii. Qodobkaasi markaa waa taladii aragtida ku salaysan. Boqorku meel gooniyaha ka hadlo, halkana jaamira laga diro, halkan hebel kalaa laga diro, waa difaacaynaa, wuu difaacaynaa. Meesha difaacba ma yalle. Maxaa lagu difaacayaa? Maxaa la difaacayaa? Dee warcad ha la sheego. Deegaankan innagaale reerka qori jufo ka mid a Habar Jeclo oo Maxamed Abakor kasii hooseysa oo Soolomadow la yidhaahdaa degan dhulkan Qorilugud. Caynabana Muuse Abokor baa degan, waa jufo Habar Jeclaha, beelaha Habar Xabuushaha. Maxaa la difaacaya meesha yaalla? Maxaa la difaacaya? Inamada khalaaskaa qalas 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 qalas, deegaankooda qalas qalas leeyihi. Tee u sheegun inay khalaastay, way dhammaatay. Qalas waxay ku ekay deegaan Dhulbahanta. Halkan khubus iyo ceeshna kuma dhex jiro. Filinkii qalasna wuu dhammaaday oo waa khalaas, waa intaa. Iska noqda adeer xaafadiina iyo deegaankiina ku noqda. Garxajisna si gaar ahaaneed timir laf baa kuugu jirta, oo timir lafta kuugu jirtaa waxa weeye inaad ciidamo G36 dhisto. Waa qaybtii difaaca. Ciidamada waxaad kaga imanaysaa soolamada wagteeda. Haddii weerar yimaado, waxaa laa hor amraya kuwa Garxajis inay difaacaan dhulka, kuwa kalena ay raacaan. Haddii kuwa Habar Jeclo iyagu ay weerar tagaanna, guddida Habar Jeclo iyo guddida Garxajisba waxaa usoo waramaya ciidamada biiska eberka oo ka kooban guddi yaroo gaaban oo G36 ciidamadooda iyo G muxuu ahaaye ciidamada ka kooban SSB, si aynu dee xaalad isla wada ogaano. Haddii markaa ciidamada Habar Jeclo yaacaan SSB oo iyagu cadaawad doontaan oo iyagu awaamirta intay doontaan yaacaan, waxaynu kula soo noqonaynaa qoladii Habar Jeclo. Waxaynu leenahay dad duulaan ku noqday deegaan kale, mas-uuliyadii nagama saarna xadka inaynu xidhno oo laba beelood baynu nahay. Mas-uuliyadda xadka iyo yoocada waa dastuur qodobka Jamhuuriyadda Somaliland. Commander of chiefkuna waa joogaa, madaxweynihii jamhuuriyaddu. Haddii ay Habar Jeclo inta yaacda ka tallowda deegaan Dhulbahanto tagtana, waxaynu leenahay dadka gardarooda Ilaahay garabkooda wuu ka baxaa. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Walaalayaal, inaga daayo dulmiga oo soo fadhfadhiistaynu leenahay. Innagaa xidhow ah carruurta soolamada u qabanayna. Haddaba fahanteen, qoladaa riyootayna ku xukumi mayna ee waa nabadgelyo bilaa shuruuda. Hadday Habar Jeclo goonideeda u qabato, waa qodob ciyaalku ku qabsanayo. Wax kale u qaataa nabadgelyo bilaa shuruuda oo ciyaalku way jibaysayiin oo dadku caadifadii baa qaadaysa. Laakiin caqliyaddu waxay tilmaamaysaa ummadda in dalkana la difaaco oo xabaddu hadday dhacdo dee ma kala taqaano ehel iyo joogsi. Ina Kahin hadduu doonaa ka dambeeyo, Muuse ha ka dambeeyo, cid kale ha ka dambayso, xabadi hadday dhacdo way isdifaacuma meesha taalla. Soo qodobka maydaan fahmin qodobkaasi? Marka isagu waxa weeyaan taa weeyaan. Ciidamada G36na waa in la aasaaso. Labada ciidanna waa inay rifaan oo ay gurtaan ciidamada basmaatiga ah ee oog fadhiya. Caruurtiina Habar Jecla iyo kuwa Garxajisiya idinka noqon basmaati. Ku kala dara SSB iyo G36. Sabaysta wuxuu soo wadana halkaasunbuu keenaya, waa ruwaayad. Waxaa loo keenaya ciidamada sabayste afar qof inta lasoo diro inay sidaa idiin walaaqaan.
Oo la yidhaha Garxajis baa dhabar ka toogtay, Habar Jeclaa toogatay, halkan ay martay walaaq, inay iyagu weerar tagaan oo fidnada sii abuuraan. Waxbaa samuradda soo fulfulaya ee hagaajiya. Haddaba maqlaysaa? Markaa sidaa daraaddeed shaashadda qaraca miya awaamirta aynu halkan waxa weeye talad iyo tusaalaha ka dhigayno, aynu hagaajinayno, waxa weeyaan istifaacid. Istifaacidduna waa waajib. Soo haddana qodobka labaad maaha, waa difaaca nafsi. Number one, nabad bilaa shuruuda. Number two, deegaanka in la difaaco. Number three, in la isberber istaajiyo ciidamada SSB iyo G36. Soo laba qodob halkaasina maaha. Qodobka saddexaadna waxa weeye ee meesha yaalla in miidiyaha dadweynaha la faro dee warcad, nabad bilaa shuruuda, war deegaanka dadkooda ha loo daayo, ka kacaay colaado dalaay difaacay. Waxba difaac ma jiro, wax la isdifaacaya ma jiro, balaayo iyo wax la iska difaaca meeshan ma taallo. War reer Harti la yidhahdo in huba iyo rasaastoodiyo intay tegeen oo nimadu qalaas oo isyar jiboodeen, dadkuna inay jiboodaan iyo inay riyoodaan xaq bay u leeyihiin. Ciidamada meesha geeya, saanadana geeya, rasaastana geeya, qumacana geeya, G36 iyo SSB na labada koona dhiga. Nabad bilaa shuruuqana ku baaqa. Eheliyad bay leeyihiin, qaraabay leeyihiin. Haddii lagu daawadana waa lagu daawada, haddii ay odhanayaan dhul baanu boobaynaan oo ay kusoo raacayaan dhulboobna, waa ahlan wasahlan, dhibaata kuma jirto. Laakiin nabad bilaa shuruuda, nabad bilaa shuruuda, nabad bilaa shuruuda waa tala iyo tusaale. Soo saddexdaa qodob maydaan fahmin, laf baana inoogu jirtaa. Doorashaduna way dhacaysaa, 800 ee qof deegaanadii doorashada ayay dhammaantood joogayaan. Degmo doorashooyinkuna waabay iskaba yaryihiin badee areada iyo regionka iyaga xukumaa. Haddaba maqlaysaan, maalinta doorashada haddii ciidamada SSB iyo G36 ee aynu u dhignay inay ilaaliyaan nabadgelyada doorashadu say qabsoomi layd iyo waxa weeye farsamooyinka iyo talada, dhammaan inta bilaa kaarhka oo dhan baa tegaysaa. Inta gelinka hore codaysayna gelinka dambey ku biiraysaa. Inta doorashada ka horeysana halkaa waxaa looga baahan yahay saanadu inay taallo. Waxaan ugu baaqayaa Harti sidaasi leeg, shalay hadday u hiiliyeen unsur akhuuka daaliman aw madluuman, saaka iyaga laftooduna inay ciidamada calanka qaar lamida keenaan deegaanada u dhexeeya Habar Jeclo iyo Dhulbahante, Soolamadow iyo Dhulbahante. Hadda soo ma maqlaysaan? Si ay iyaguna caqliyadu keenaan. Haddii aan leydin ma qaban karno oo halkaa kuma istaagi karno oo ciidamada meesha ma dhigi karno oo iyagii lama hadli karnana, dee walaalayaal, afarta inana idinka soo waashay ee halkan aad soo fadhiisiseen, walaalo soo fasaxa, waayuhuba u fadhiisine. Qodobkaana waxaan leeyahay Dhulbahante waxaan baaq nabadeed u dirayaa inay la hadlaan oo caqliyadda u soo celiyaan Soomaalina Maxamed oo dhan, oo ay iskaga duldhaqaaqaan Dhulbahante deegaanada Soolamadow ee Belweynta Habar Jeclo, jufada Soolamadow. Waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan colaada ka dhana ee Dhulbahanta wado ee dagaalka Soolamadow iyo Dhulbahante inuu joogsado. Waxaan ugu baaqayaa Harti iyo ehliyadooda, siday shalay lahaayeen waan ugu hiilinaynaa, saakana inay u hiiliyaan oo ay dhahdaan waad riyoonaysaa hurdada ka toos, Caynaba iyo Qorilugud qabiilaa degan, dhulka iyo daaqsinkana waa la kala leeyay. Waxaan ugu baaqayaa Soomaali Nebi Maxamed shalay lahaa Dhulbahanta deegaankiisa ha looga baxo, iyagaa lahaa. Waxaan ugu baaqayaa kuwa saaka deegaana doonaya in aa cod deer ugu sheegtaan oo aad tidhaahdaan heli maysaa, oo codkii shalay ay ku hadlayseen heli maysaa. Nabadgelyaduna waa shay qaaliya, nin garaada oo caaqila oo hayina iyo geed gobaa garanaya noloshu inay nabadgelyo tahay, ninkii garanayaa garanaya. Colaadi hadday qiimo leeday, Soomaaliya darajo ka gaari lahayd. Haddii magaalo la qaadayana, Daarood baa Gaalkacyo wada qaadan lahaa ama Hawiyaa Gaalkacyo la wareegi lahaa. Haddii qabiil qabiil ka adkaanayo, Gaalkacyaa la kala qaadi lahaa. Dhulbahanta dhuluu leeyay ninka ku riyoodaa heli maayo. Kasaaka Caynaba iyo Qorilugud u socdeele waan ku riyoonayaana, waa allaa ku wadaa iyo wadkaagii. Nabadgeliyo, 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 bilaa shuruuda, bilaa shuruuda.
Bilaa shuruuda, nabadgelyo bilaa shuruuda, nabadgelyo bilaa shuruuda, nabadgelyo bilaa shuruuda. Haddaad fulaynimo ku tilmaamayso, waxaanu ku leenahay waa nabadgelyo bilaa shuruuda. Haddaad doqonnimo ku tilmaamayso, waa nabadgelyo bilaa shuruuda. Haddaad waalli ku tilmaamaysana, waa nabadgelyo bilaa shuruuda. Haddaad yeelayso, waa nabadgelyo bilaa shuruuda. Haddaad diidayso, waa nabadgelyo bilaa shuruuda. Haddaad cirka soo gujinayso, waa nabadgelyo bilaa shuruuda. Haddaad fadhiyayso, waa nabadgelyo bilaa shuruuda. Haddaad waalanayso, waa nabadgelyo bilaa shuruuda. Haddaad maqlaysaa, deegaankana dadkii lahaa ayaa degan oo fadhiya oo Ilaahay ku abuura. Waxaa kaa soo horeeyana waa dhirbaaxo. Ninka Qorilugu tegay ee lasoo tumay muxuu taransana? Garab tala xume muxuu taransanayaa? Ninka Caynaba tegey ee lasoo tumay muxuu taransana? Qalas tala xume muxuu taransaday? Muxuu soo kororsaday? Ninka Laascaanoo tegey ee isagana lasoo tumay, Muuse tala xume, muxuu kororsaday? Waxba. Waa inaa barnaamijyada dambe. Caawa qadka telefoonka waan idiin furaya, qolada Harti oo dhan baan u furaya. Waan leeyahay nabad bilaa shuruuda qoyskiina waa loo hayaa, war ma u qaadaysaa? Wax yar kabacdi break baynu qaadanaynaa. Within a 41 hour gudahood waxaynu doonaynaa inaynu bartaa qabanno oo aynu taladii tusaalaha halka kasii anba qaadno. Qodobada shuruudda forna hore caaqilku soo jeediyena waa intaa. Haddii kale odayaalow ku hafta ku ambada waan degaadayna Biixi. Haddaa u degtaan waa intaa weeye. Garxajisna midda quraatay ku ceel baxayo ee dheri waloo karaba laf baa idinku jirtee waa ciidamada G36 ee Isaaq baray. Marka idinkoo walaalihin difaacaya, ciidan dhan baa idin dhismaya. Lacagana waynu haynaayo, waa u diyaar. Ma fahanteen baan malaynaya. Ciidamada gebigoodana waxaa geynaysaan Qorilugud. Ninkii taladaa ka leexda ina Biixi waa ka badiyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Shir saxaafadeed Garxajis gooni u qabanayaana ma jiro. Anagoo Garxajisa haddaa maqlaysaa, nabad baan ku baaqnay, waan diidnay may together. Idinka iyo Habar Jeclo shalay toda Ceelaf Weyn baa go-aan ka wada gaadheen. Maantana shir saxaafadeed wada socdaa labada caruurood ee G36 iyo SSB shir saxaafadeed wada socdaa ula imanaysaa. Haddaa kala socotaanna intee waqtigaasi waa halkiisa, laakiin wada jir iyo together ayaa dalkana lagu badbaadinaya, doorashana lagu qabanaya, gobolada barigana aynu ku badbaadinaynaa. 800 oo codaynaysana gudahaynu ku haynaynaa, 3da milyan ee kalena xadkaynu geynaynaa. And that's all. Dhaqaalahana Garxajis iyo Habar Jeclaa dalka haya, waa Dahabshiil iyo Telesom.